Hooy, ayada waxaan ugu sheegi waayay aabaheed dhibka u geystaan ogahay, rafaadka usoo mariyaan ogahay. Adiga waxaan kugu sheegay, waxaan is idhi maanta maadaama soo adiga waxba kaama gelin.
Hooyo, beri haddii ogaato marka Ma isku xumaanaysin.
Ogaatay. Waxba isku xumaamay. Maxaan iskugu xumaanaynaa? Maxaan iskugu xumaanaynaa, hooy? Hooy, maxaan fiican.
Hooyo, marka badda biyaha qabuuraha galaysa.
Haa. Hooyo, meesha cambaha iyo mooska iyo waxaa saaran.
Heer ila hadlaa ismashquuline.
Hee abaay, hee abaay.
Waa hadlayse, waa aamusteena maxaa maalmahan dhuxdhuxdiinaa badane.
Maya, hooyo, Hooyo.
Aroos hataa iima sheegaysa hooy.
Hooyo,
Sacdiya ayriska wadatanaysa, shal dhan baa idin raadinaya, habeenkii anoo daalan baa iska seexda. Maxaa dhaqanka?
Maya, maya, Adaa iska shaki badan maahane anaga.
Maya, shakinayna.
Xagee u socotiin? Naabasaan iga dheh hooyo, bal ka waran labiskaan qaatay iyo waxaan.
Hooyo, maxaa soo labisatay iyo xaggee socotiin?
Xagee Sug sug, xagee u socotiin maxay tahay?
Meesha u socona moogidbo.
Hee.
Hee, maxaa xagee u socotiin? Maxay reerka inaan soo barno, gabadha reerkooda soo arko oo soo bartoon, arrintii meel soo saarno oon inaad wiil aan maxaa la dhahaa hooyo leedahay inaad tusaa rabaaye.
Waa lagu soo aroosooyaa.
Hooyo.
Soo isma diyaarin, hooyo.
Dhegeyso hooyo, waa Waxba kaama maqno.
Maxay ka maqan? Ii sheeg. Igama maqnaan karaan be.
Haddaba i dhegeystaa.
Hay, dhaqso bal dharkaa suudka ayo.
Isaga laftirkiisu koorba maxna hooyo, maxaa qaldan?
Hooyo, maya, dhegeyso horta, dhegeystaa. Maxaa la yidhahdaa, arrinka dib buu u dhacay.
Ya.
Arrinka dib buu u dhacay. Marka waxaa waa iskastay ahaataba dee kulley horta waxaan ku faraxsanahay maanta in ay tahay doonashadeennii yaa nolosheennii dee in aan midaynayno. Midda kale maanta waxaa waaye dee waa ogtahay soo maahan dee wax walba xaaladda iyo nolosheenna sida ay tahay dee in aan maxaa la yidhahdaa xaafadda imaanayaan oo reerkeenna ma fahatay. Marka ballanta dee waxaa waaye kulley un dee waa xilligaadna ballamiseene xaggaas umaan maxaa la yidhahdaa iskugu imaanaynaa soo maha.
Xilligaani balamin horta way tahay kowdhe.
Aha.
Laakiin dhibaato kalaa jirto.
Maxaa waa dhibaatada jirto?
Odayga adeerkay ayaa la raadinayaa. Marka waxaa jeclaan lahaa cabaar in hakad uu galo arooskeena. Ani waan jeclay inaa dhaqso ee wax walba noo boobsiismaan.
Adeerkay yaa la raadinaya maxay tahay? Aawa aabbaha aawe adeerkan iyo waxaan howl dheeray noqonaysa Cadiyo.
Waxa dhan way dhammaanayaan maami, mar dhowaa la dhammeynaa. Waa ogtay anaa kaa jecel labadeena inaan midowno. Laakiin kastaa arka way baryaha marka arooskeena iyo guurkeena soo dhawaad inaa wejigaada babedelos aad si kale igula dhaqmaysid.
Kugulama dhaqmaayo si kale, laakiin Sacdiyo, horta baby, Midaan kuu sheegaa, waxaan si ka hore kuugu ahayn kuu sheegaa, waxa aniga aan ku fikirayo ama aan maxaa la yidhahdaa hamiga aan leeyahay wuxuu yahay waa adiga.
Sidii hore ma yitid calaa kulli xaal waxaas le anigu jeedaa.
Dee waa dareemi kartaa qof qofkiisii rabo oo wax yar ka soo dhex galaan. Hadda anigii iyo faraxsan hadda waxay leedahay haddana adeeraa la raadinaya iyo kan aawa aabba aaway.
Waxa iska baxa hooyo, wixii dhan waa lasoo gagabeynayaa, wixii dhan mar dhoway dhammaanayaan. Maami, adi niyadda khayr u sheeg. Maxaa ani been maan ku sheegaa? Ani miigu kalsoonin?
Waxay waa kugu kalsoonahay.
Bas kalsooni le iigu Qablay halaas le kaa baryooyaa.
Beenna iima sheegaysid.
Wax yar waa idinkana geeskiina isku sii diyaariyo, laakiin ani geeskayga mar dhowaa kasoo fududaana.
No way, Annaga diyaarama nahaybo all of them, wax walba waa diyaar.
Bas.
Xaaladda kulli waxaa waaye way isku dheelitiran tahay.
Anna waxaa ii dhimanaaba iska yar, wax yariis waa ii dulqaada.
Adeerkan goormaa la helaa marka iyo dee xaaladiisa iyo sidee?
Mar dhow kole, inkasta ay ii fiican tahay ani adeer wax yar inay oo la helin dhaqso, waayo reer dhana isoo doono inaa isii qurxiyo, cabaar waqti isgeliya ay noqon lahayd mogtay. Maami dhana isoo doono, jaceylkayga dhana adduunka u jeclaa isoo
Horta dee xabiibi fiiri.
Macaan oo caadi iska dhig.
Haddaa ani ku helo Haddaa ani adig ku helo waa cayili lahaa, cay waa cayili lahaa.
Anaa ku cayilina, ani taas diyaara way, laakiin adiga wax yar ii dulqaada. Ana dumara ahay, hooyadaa waxaa rabaa markay isoo doonaa inaa quruxdeeda qurux kusii darsado.
Quruxdaada hadda dee qurux kale kuu dhiman ma lahan.
Nabadaada waqtigaa nagu dhameyn.
Ma fahanti? Qurux kale kuu dhiman hadda maanta aan sheegi kara ma lahan, ilaan waxaa tahay dee qofkan maxaa la yidhahdaa dee farxaddaas iyo noloshaas aan ku haysto qofkaas aadka u quruxda badanaa tahay.
Sihaame, walaalay macaane, horta walaashay baa tahay, aadna waa kuu jeclahaa.
Sax.
Haddii xurguf yarina dhex timiday kama dhigno dad maaragtay walaalaa manihin kama dhigno, laakiin xoogaa way isqabtaan dadka walaalihii. Laakiin mid baa ku weydiinayaa, daacadna iiga jawaab, walaalkaas soo ma jeclid?
Haa. Walaalkii maami soo ma?
Yaa kale geesii kalaad la dhalatay mar maami ahayn?
Maami ah, waa jeclaa walaalkii, sax.
Walaalay, haddaba maxaa marka gabadha uu wato? So waxaa la yidhi dee qofka marka isaga jeceshahay oo qalbiyan aa u jeceshahay oo walaalkaa uu yahay, Wax uu jecel yahay na waa la jeclaadaa.
Masacdi.
Hooy, ma imaade?
Haa, waa imaadee. Maxaa waxaynaysa?
Qashinka aruurinaaye.
Haye.
Maasha Allah.
Xaaladda ka war?
Fiican hooy. Hani waxay weydiisay, ma ogtay shalay meesha aadnay?
Nama u sheegta ama u sheegta hooyo ama u sheegta?
Hani Halaanka badan muu ka qarin karay wax.
Hadde Alla hooyo, amaad u sheegta?
Walaashay markay waxay weydiisay hani weligeed wax mayga qarnaana.
Na inkaar baa qabtaa ama saaka u sheegta?
Hooy, ma u sheegin, laakiin hooy inaa u sheeg wax yaraa ku sigtay.
Wuxuu jecel yahayna waa la jeclaadaa.
Haye.
Markaa walaalay macaaney, wiilkaas maami ah gabadhiisaa iyo dadkaa uu rabo.
Horta walaalkay ma jeceshahay weydiiso, anu asaga waan jeclahay, sax?
Haye.
Qasab maahan qof kastoo la socdan aan jeclaado. Qofka aan walaalkaana naf dareenkaa kugu qasbay inaad jeclaatid oo walaaltinima ku jeclaysiinaysa, laakiin qof islaameed wato ma jeclaanaysid, walaal.
Maya, waa qofka uu wato iyo dadka uu jecel yahay waa inaad jeclaataa. Inta agasteeradiisa ku nool uu rabo waa inaad la rabtaa, walaalo.
Hadda adiga waxba laguma qarsado. Intaa waxaan kala qarinaya ee intaas aan is lahaa.
Iskaaga sheeg aabaheed inuu nool
Maya, u sheegin.
Hooy, muu sheega adi, laakiin hooy iskaaga sheeg.
Maya, aabaheed dhibku
Waxay u malaynaya aabaheed inuu dhintay, ka waran miskiinta.
Aabaheed dhibku ii geystay anaa og. Hay soo xasuusinayaa, hay soo xasuusin.
Hooy, madax adeeg ma fiicna, hadda gabadhaan way weynaatay.
Gabadhaas already aabaheed waa
Beri walaayadii u baahantay yaa uga dhigay waalid.
wuu dhintay aabaheed already, waa ogon ogon maa walaadii yeelata.
Hooy, aniba waa kasaa hadda adeerkay lii raadinayo, adeer maa u raadinaya ayadana.
Hooyo, maca waxaan kuu
Gabadhaas waa gabadh dumaashidaa noqonaysa, reerka waa la xididaynaa, ma fahantay? Gabadhaas cabasho fara badan ay kaa muujinaysaa, Sacdiyo. Anna waa ogahay xaal oo inaguna dhankaynu iska haynay oo weligeen inaguna isku dhicin, dhankaynu iska haynay dhankaasay ahayd. Walaalay macaanay, gabadhaas waa ina loo soo guurinayaa. Waa gabadh haa, waa gabadh walaasheen eh, waa gabadh Soomaaliyeed. Fiqiir uun inaa ku nacno ma ahan.
Wiil walaayadeeda qaada anaa u dhali doona ayada.
Hooy, dhalitaan xilligan hooy lama joogo miskiintan, hooy iskaaga sheeg.
Hooyo, maxaan kuu sheegaa? Waxbaan kugu qarsaday gabadhaydii baan waxaan gabadhayda weynayd aana u sheegin. Baan adiga kuu sheega waxaana keenahaya jacaylkaan aabbaha ku guursaday, ma ogta?
Adi haddaa u dhishid hataa hooyo, walaayadeeda aabaheed bisaa qaadi
Taasaa keentay iyo siduu iga dhintay Ilaahay baa ogaa, anoo weliba meel halisa ku jiro asna geeriyood.
Fiqiirnimo uun inaan ku nacno maahan, laakiin muhiimaddu waa shaqsiyadeeda iyo walaalkeen gabadhu inoo soo dooray. Macaan badanay, aniga walaasha ayaan ahay.
Sax.
Waa kaa weynahay, aadna waa kuu jeclahay, waana ku xushmeeyaa, ma fahantay? Sidaa aan kuu xushmeynaya inaad anagana noo xushmayso, walaalkeena aanu xushmayno, maxaa la dhahdaay aa wanaagsan.
Insha Allah, walaalka waan jeclahay, waan xushmaynaya insha Allah.
Hooyo, ayada waxaan ugu sheegi waayay aabaheed dhibka u geystaan ogahay, rafaadka usoo mariyaan ogahay. Adiga waxaan kugu sheegay, waxaan is irey maanta maadaama soo adiga waxba kaama gelin.
Hooy, beri haddii ogaato marka Ma isku xumaanaysin.
Ogaatay. Waxba isku xumaamay. Maxaan iskugu xumaanaynaa? Maxaan iskugu xumaanaynaa, hooyo?
Salaam.
Hooyo maxaanta fiican.
Hooy, marka badda biyaha qaburaha galaysa.
Haad jiraa.
Haa. Hooyo, meesha cambaha iyo mooska iyo waxaa saaran.
Haad ila hadlaa, ismashquuline.
Hee abaay, hee abaay.
Waa hadlayse, waa aamusteena, maxaa maalmahan dhuxdhuxdiinaa badane.
Maya, hooyo, Hooyo.
Aroos hataa iima sheegayso hooy. Sacdii ayr iska wadatanaysa, shal dhan baa idin raadinaya habeenkii dhan, anoo daalan baa iska seexday.
Hooyo, shaki Hooyo,
Maya maya, adaa iska shaki badan
Maxaa dhaqanka?
Maya, shakinaya.
maahane anaga. Hooy waxay
Ma dee gurigaa idinla jooga wax walba dhacayna.
Anayba igu qaylinayso hooyada dhehaysa gabadha way daalantay, qashinka maxaa u guri weysay?
Hooyo, madaxaa xanuunaya, qaylada Qaylada dhaniga gabadhaan lahaa qashinka gurgure, qaylada iga daa. Maanta waxay wadato soo ma aragtid? Soo ma aragtid waxay wada inaan kaa qarnaya?
Ayaga markaa cilaanka soo saaraysa labadiin waxay u sheegaysa igu soo saari weysan ani.
Alla hooyo macaan, hadda waad maqnayd, ma ogtaa?
Dee ani waa oga meel baan aadaan ku dhashay shaqaa raadsaday.
Hadda waa maqnayd, jaanis baa iskaa kaay soo booday, markaasaan hooyo iska soo saarnay macaanay. Na ayna or cuntada noo kari, gabadha cunto fresh u keeno haddeer ha seexatee.
Haye hooy.
Hooyo macaanta, mashquulka iska daa.
Gabadhaasna guriga imaata daar rabto, laakiin afaaraygiisa soo gelin.
Sacdiyoy, hadda hadal wanaagsan baa i dhahaysay in yar ka hor, laakiin haddana waa kana waa isbedesho, afaarahayga yaana soo gelin baa keentay meesha.
Macnaha afaaraha waxaan ka wadaa dee qof dee aad hore isku haysiin oo kale markuu guriga yimaado oo kale waa dareemi kartaa qofka hadduu
Isma qabanaysiin adoo haddaad go-aan gaadho ah inaad gabadhaa wanaajiso, adoo haddaad go-aan kaa gaadho ismaba qabanaysiinba, waayo iyaduna waa qof wanaag u dhalatay marka.
Wanaag ma arkina, Kolle ba Ilaahay khayr ha ka dhigo horta arrintaas.
Maasha Allah, gabdhahaygii waa shiraya.
Hooyo.
Waa maxay ismaaba diyaarinaya? Maxaa qaldan?
Hooyo macaan, waan isa soo diyaarinaya.
Hooy, gormaas diyaarinaysaa? Aw dharkaan kuu keenay, aw alaabihii qurquruxda badnaa kuu keenay iyo labiskii quruxda badnaa waxaad xidhan tahay maxay tahay? Walaashaa daawo walaashaa durbadi labisatay bay.
Hadda hooyo isa soo diyaarinaya. Dhib ma lahan hooyo macaan, hadda isa soo diyaarinaya.
Hooyo macaani, meesha igu khashifin waad ogtihiin reerka loo tegayo iyo waxay yihiin iyo waxay gudaan, waad ogtahay inay kugu arkaan ma rabo labiska noocan iyo waxan.
Miya hooyo, sida marka hore kugu raacaynin.
Waxaan rabaa in la iigu dhaho gabadheeda dharka ay xirnayd iyo labiska ay xirnayd, kabaha bay dila, boorsaday wadataa kasii daran ayaan rabaa in la dhaho. Waa hijabinina dadka. Waa maxay hooye macaan?
Haye hooyo.
Adu guriga siiba joog horta hooye, qolo kale noo imanaysa, buskud wax siisa samee. Maanta waxaan rabaa wiilkayga inaan laga tumo reerka marka barashadooda keliyaata inay maanta saa loo jibaaxiyaan rabaa.
Hooyo macaan, aniga markaad sidaas u hadlayso, maasha Allah, qalbigaa ii qabooba.
Oo la dhaho wiilka dadka baa ka dhashay.
Waxaa ogaadaa inaa hooyo iyo aabbo qof keliyaata uuna garab taagan yahay oo hooyada oo labadii boosba noo buuxiyay.
Dhegeyso.
Hooyo, Ilaahay hanoo kaa daayo.
Macaani, aabbahana waa wada hadalnay. Anuu isoo kashay wuxuu dhahay intaan ka imanay gurigaada nina ka ah naagna ka ah horena uga ahaa saan gartama wiilkayga inaan ka geejiyo ka tumana waan rabaa. Waxaana rabaa in markaan saa u tegayno inaan lacagta inagu saa u faraqayno iyo barfuunka inaga baxay iyo reerka saan ugu diyaar garowno inay yaabaan wiilka inay reer ka dambeeyaan oo hooyadii wax walba horeysayna la ogaado.
Maasha Allah. Haye hooyo macaan.
Kowdhada hooye, waxaan rabaa si soo gal, soo gal, u furayan waaya yaa nagu soo gala.
Soo soco.
Aa walaalkiina ya waxa kuu kalahay farxad buu iskala garan lahay saaka dir buu kalahay.
Hooy, maxaa tihiin hooy?
Hooy. Ya.
Sidaa.
Ka waran? Hee, waxba naga siiya.
Ma xaggee u socotiin? Waa diyaarsan, waa dad sii baxayo oo kale.
Ogid miya?
Xagee u socotiin? Naabasaan iga dheh hooyo, bal ka waran labiskaan qaatay iyo waxaan.
Hooy, maxaa soo labisatay iyo xaggee socotiin?
Xagee Sug sug, xagee u socotiin maxay tahay?
Meesha u socona moogidbo.
Hee.
Hee, maxaa xagee u socotiin? Maxay reerka inaan soo barno, gabadha reerkooda soo arko oo soo bartoon, arrintii meel soo saarno oon inaad wiil aan maxaa la dhahaa hooyo leedahay inaad tusaan rabaaye.
Waa lagu soo aroosooyaa.
Soo isma diyaarin, hooyo.
Hooyo macaan, Dhegeyso hooyo, waa Waxba kaama maqno.
Maxay ka maqan? Ii sheeg. Igama maqnaan karaan be.
Mar hore maxaa kugu dhacay?
Haddaba i dhegeystaa.
Hay, dhaqso bal dharkaaga suudka ayo.
Isaga laftirkiisu koorba maxna hooyo, maxaa qaldan?
Hooyo, maya, dhegeyso horta, dhegeystaa. Maxaa la yidhahdaa, arrinka dib buu u dhacay.
Ya.
Arrinka dib buu u dhacay. Sacdiyanaysa soo aragnay. Wax walbuu jiran way ii sheegtay. Waxay igu tiri odayga adeerkeed ahaa ayaa weli laayo, waxaa waaye arrimahaasi arrimo famil baa jiro, marka arrinkii
Adeerka la raadinaya maxay tahay gabadha soo aab? Sug sug bal adiga. Adeerka la raadinaya maxay tahay? Soo aabbo mala gabadha ma wasiisba ma wixii la sheegaya? Gabadha sidee adeer loogu raadinaya? Aabeed baaba jooga soo ma aabbo mala miya?
Hooy, ma waxaas ma jiraan. Dee hadda adeerkiiba hadda meelahan ka dhawaa, adeerkii baa la raadinayay.
Hooyo, innagaba soo adeerka Oo aabba ma maqno.
Adeer maxaa keenay?
Aamusa yiri.
Maxaa aamusa? Waxaa ku weydiinaya.
Sug sugnaya.
Aabba iyo adeer isku mid waaye, innagaba adeer baa inala
Naaba Ord gal qolkaaga ad ord bal ord isdiyaariya bal. Waxaa isdiyaarinaysaa namaba garanaya, anaaba kala hadlayaba. Waryaa, waxaan ku weydiiyey.
Hooy.
Aab adeerka la raadinayo maxay tahay horta? Bal soo fadhiisa, ma wasiis baa gabadho? Anu waaban yaabaybe. Midda labaad waa maxay waxaanay damacsan yihiin iyo waxaanay nala rabaan? Waa maxay reerka kolba sidan ay u dhaqmayaan?
Hooy, waxaan jirshada.
Waa maxay ballamaha inoo qaban? Dad ballamo kolba loo qabta maana annagu inaan qabanay ahayde. Kaale kaale waryaa, reerkan isbedbedelaya sidii jirjiroolihii ee kolba geedka ay fuulaan isku ekaysiinaya.
Bedelayaane jirjiroolana ma jiray. Maxaa la yidhahdaa, waa iska yara qadar dhacdo un dee sidii waxa la sugayey.
Qadartu mar kasta ma iyaga ilaashataa? Sabab ma sabab markii la arkaba sabab bay raadiyaane. Ana horta ma waxaad ii haysataan dad ciyaaladii haysataan miya? War reerka yay ismoodeen horta? Yaysan yihiin? Xaggayse ka soo jeedaan? Maxaysan yihiin?
Hooy, isdeji.
War waxaan isdejinaya male, waxaan isku giijiyey xitaa iminka gabadhii saaxiibaday baa la hadlo ii soo socotay. Waxaan kule dadkii o dhan baan kiciyey oo xaafadda waxaa laga sameeyey gabadha si sharaf loo soo bar. Xitaa alaab yar baan xakan ugu wada, dahab yar iyo lacag yar baan ugu wada, isla soo bar oo wiilkaa ka giiji. Waa maxsan ay la dhaqmayaan?
Hooy macaan, waa u geynay.
Dad ballan yaqaana ma dadkan horta aan shaqaalayaashii faqrigan ballan ma yaqaanaan miya?
Ah, waa haddaa ku ciyaartay.
Bal horta maxaan ku ciyaaray?
Wallahi haddaa ku Hooyo, haddaa ku ciyaartay.
Anun baa mar walba qaldan, soo ma?
Hooyo, saa wanaagga aad u raadinaysid iyo dee waxaa waaye dee sharafta.
Waay bay been noogu sheegan gabadha aabba mala miya?
Hooyo, maxaa
Ilaa aabba aabbaha intaad la xidhiidhay uuna la soo xidhiidhay ayuu weliba nagu soo xidhay faamilkaaga. Uu haddana rabaa isagoo dadka marka la baranayo inaa weliba inta la waco oo halkaa uu kasoo dhex hadlo. Gabadha aabba mala ma hoosiisba?
Hooyo, qof
Maana aabba lahayn gabadhu?
Hooyo, way leedahay.
See adeerkeed loo raadiyaa markaa naaga aabba leh?
Dee aabbe.
Misoo nalaa qarinaya? Waxba kale, wax kalaa jira. Ma shaqaaliya waxaan isku darsanaa haddana aabba la'aan?
Hooyo, aabeed hadduu meeshan ka dhoweyn soo adeerkeedii iyo ehelkeedii tolkeeda in loo raadiyo meenan ahayn, hooyo macaan.
Aabeed inuu ka dhoweyn yaa sheegay? Yaa sheegay aabeed inuu ka dhoweyn?
Hooy, arrimo famil waaye, arrimo familna inaan dhex gashano maahan. De kolley marba hadday yidhahdeen adeerkood ay yidhahdeen, de hooyo, siday wax u qaldan yihiin iyo siday wax u jiraan, laakiin hooy, sidaan ha u fikirin, please, waa ku baryaa.
Dhegeyso hooyo, arrimo Famil weeyaan inaad dhex gashid maaha. Arrin reerka inaan la xiriirno, famil noqonaan rabaa. Waa inaan familkoodii xagga kasoo jeedaan, waxay galaan, waxay gudaan, waa inaan bartaa. Anna waa inay bartaan. Inaan qasab maaha unaan idhaahno famil maa famil ma noqona, ma xiriiraynaa. Waxay galaan, waxay gudaan waa inaan bartaan, anna waa inay bartaan.
Waa sax, Hooy macaan, hooy, mid maku weydiiyaa? Aabbeena soo ma maqna hadda?
Hadduu maqan yahay?
Maadaama aabbeena booska ka maqan yahay, meesha ka maqan yahay, soo adeeradeen iyo dadkeen iyo tolkeen soo ma That's it.
Ana waaba sheegayba aabaheed wuu maqan yahay, sameecaddana waaba u furaya, laakiin iyada aabaheed lamaba hayaabaad leedahay be.
Hooy, hadda waa ku baryaa, shaydaanka iska naar, isdeji.
Way macaan, maxaad kusoo tashateen? Ana waaban yaabay, ma inaad waashad kusoo tashatay?
Maya, Hooy, ku baryaa, isdeji, shaydaanka iska naar, waxaas ma jiraan.
Iminka maxaa xala? Warkaa joojiyo.
Waxaa xal ah, ayagaa ka warsugaynaa. Adeerkeeda waxaa waaye imanaya, hawshana saas
Bahdil, bahdil, waxaan ade aadan adigu ii keenin maba imaadaba.
Bahdil maahan.
Berina markaan sugo saas ay dambaysa, saa dambe markaan sugana saas ay dambaysa. Iga tag horada.
Waa ku baryaa, raalli
Waaba reer aan ka yaabay. Reerkan maxaa jira? Weligay reer ka fiqrisan haddana ka dad xun maba aragbe.
War cayd cid waa aroos, albaabka oo ballaqan yahay, ka waran hadda. Alalaas ka baxaya waa aroos. Horta sida loo boodi jira ani ma garanaa. Si alalaas ka baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos bay yiraahdeen. Nabal iyo waran la saaxiib.
War ma haaye, bal fadhiiso saaxiibo, war ma haaye.
Warkiisii.
War aan haaye ma garanay. Reer aad xaaladooda aan ka yaabanahay baabaan faraha ula galay.
Mida kale haddana saaxiibo, waxaan kaa yaabay indha kuushaan ood streetka ilaa indhaha kasoo celinaysa.
Ha, iskeejis oo kuma jirin.
Ma itiraahd aniga, ma itiraahd saaluun ige anaa ku geen lahaaye. Waa i ceebeysay. 1990-kii alaabta la marsan jiraa iyo marsanee dhegta hoosteeda.
Na anaaba ku dhaama adiga oo isgeejinayaba oo indha kuusha dheeraysanaya.
Ha?
Adigaan dhinacba u sii jeedin oo usoo jeedin oo labisba garanayno xitaa dhaqaaqan iga giijinayn baa iga daran.
Habboona waa kaas ka baxee. Arooskii aaw, arooskii aaw, aroos ii soo degteen.
Hayla sheekaysan qadar, idhaaf walaa.
Waxaad tirahda beri aroos waay. Aniga waxaan isiri maanta laba suwaalaa soo gatay, laba suwaal. Waxaa isiri markaad habboon reerkooda la ammaano oo xamaasada ku qaado, aad kaala foota cayaartid. Hadda kahor ma xusuusta arooska alla baayay.
Qadra, adoo dirac xidhan baan ku hayn lahay. Haddaad suwaal ii xidhatana dadka igu khashifi lahayd, walaal macaan.
Dhacday alla baayaysta.
Markaas imiko reerkii arooskii waxba kama jiraan, Khadraay.
Adna war Yaa.
Ballan kale haddana naloo qabto.
Ballan kale mahee? UNHCR baa meesha ka socota mise xerihii qaxootiga ballanta la isku qabanayo leeyahay hal sana kabacdi? Maxaa mixnadan? Maxay naagtaa walba shaqaale bay ahayd oo adigu ku hoos joogtay oo argaagufo waxaan kun waxay ahayn jirin ba. Haddaad wiilkaaga sharafta lahaa si filim ku balaya bilaabeen iyo ballamis waa ogaa.
Weliba Sidaas aad og tahay, iyagoo oo noocaa inaan ku galay wiilkayga dartii ayaa habeenba habeenka kale laisku kay tuuree, maalinba maalinba laisku kay tuuree, ballan beena lay qabanaya. Waxaan kala garan waayay.
Waa ogaa, waa ogaa sunniyahan aad ilaa indhaha aad geenaysid ilaa yaashikana lisle naagta muwaananta.
Nay dhegeyso.
Cunugaaga.
Sunyaaga ku mashquulinayso, eeg, aniga waa gabadhaadan.
Haye.
Adaa xanuunsan boo shakhrshay u baahane. Ifahan aniga, idareen aniga, xanuunkay hayay la ogow. Khadra, ha igu mashquulin horta, bal waxay hayay la dareen. Sabab ii sheeg, walaal macaan, sababta sidan u samaynayaan ii sheeg. Reerka waaba isku diyaariyey, xaafadda xitaa buskudki waa la sameeyey. Aniga adiga arkay waa isdiyaariyey, waa labisto xitaa iyadana xaka yarba lacag yar iyo dhar yar iyo alaab yar ugu waday. Kowdhe dharka ayaa waxaasaan u waday. Waxaa maslaa iska dhis oo wiilkaaga u doon. Waxaa laigu yidhi gabadha aabaheed adeerkeed baa la raadinaya, aabaheedna maba ogiba.
Hadda ma iga hubtaa waa la diiday?
May, lama diidin.
Haye.
Ballan kala nacam, aabaheed baa la adeerkeed baa la raadinaya.
Abi kuwii istaalada sooska lagu geeyo ama meelaha tahay istaalada laga soo qaatay.
Alla, waan yaabanahay.
Isbitaal waxaa jira dadka ilmaha taqaana dhalay inta la geeyo lagu turo ay soo korsadaan istaalada oo markii waaweynaan dadka loo geeyaa jirta, ama kuwaas taa walaalay, ama wax dhala la aqoonin, ama derbi jiif tahay. Na walaali macaan, iska hubi, iska hubi. Anigu markaa hore markaa ma xasuusta naagta maanta ku lahayd naag baa kuu keenayaa, waaba shikiiba aniga.
Waxaan sameyn makuu sheegaa?
Yaa.
Hadda waxaan sameynay ilaa aan hooyadeed soo arko oon gurigooda soo arko, guurka ma wada hadli karnaba.
Qorshe lagu dego.
Guurka aan ka hadlayno waxa weeyaan waa inaan gurigooda tagaabaan taagana. Walaale, horta waxaan kuugu yeedhay saaka, kolley xun baa jiro, waad dareemi kartaa.
Haye.
Ilaahay horta khayr ha ka dhigo.
Aamiin.
Reerkii iyo hawsha aad ku jirtaan waan fahmi lahaa.
Haye.
Shalay hadal baan isku ogeyn iyo qowl baan isku ogeyn inaan gabadhii u tagno oo maxaa ballantiinu xilliga ku beegnin ood ogeyd.
Haye. Sax.
Inaan reerkii u tagno oon soo barano oon gabadhii soo aragno oon isu soo dhex galno oon dee Hooyadeedna soo arkaan ugu talagalnay. Shalay haddii aan diyaar garownay oon u dhaqaaqnay, wiilkii ordaya iga hor imid.
Wiilku inankaagi?
Haa.
Hay.
Oo ordaya iga hor imid.
Haye.
Hooy, xageed u socotaa wuu dhaho. Markaasaan ku xageed u socotaa maxay tahay? Dee soo reerka uma tegayno oo gabarh maanu doonino, gabadha reerkoodiina soo barno ma. Waxaa wey waa la joojiyey ballantii isku ogeedan, dib baa loo dhigay oo gabadha adeerkeed baa la raadinayaa. Marka anagu walaale waxaan kala garan weynay, dad waaweynaan nahayna ciyaal nahona lagu ciyaarayo. Sababta kolba ballanna loogu qabanayo oo kolbana loogu dibna loogu jiidaya maxay tahay reerka Sacdiyaan is aragnuu dhah.
Inanka fariinta ayaa usoo sheegay? Haye, marka familkeeda la sugayaa mise arrin kalaa soo korodho diidmo kala?
Adeeradeedii waxbaa la raadinayaaba layidhi. Adeerada kasokow iyo inta faamilkii odayadu inta isla kulmayaanoo dee rag baa wax bixinaya, rag baa isa siinaye. Inta laga hadlayo inaan anagu is aragno oon gabadhii soo raaligeliyo oon hooyadeed soo barto oon xaafadiisa soo aragno oon ciyaalkii ciyaalkoodiina soo aragno, soo barno, dadka iska dhex garno, soo ma fiicna?
Aada weyn.
Marka waa maxay sidan inooga ciyaarayna Khayre?
Horta habboonay, diidmo kale walaal ma jirto. Inaad horta xurguftii maamada idinkala dhex martay adiga iyo iyada inaad iscalool xaadhitaan baa horta fiican. Inaad heshiisaan before guurka ayaa horta wanaagsan. Diidmo wax la yidhahdana meesha dee maba oolaan karto. Aniga gabadh waxaan isku ogeyn inay inantii diyaar ka tahay, inantii ku ogoshahay. Xaaladda dhan waan dhameeyaan markii ugu dambeysay. Wax iga dambeeya soo kordhayna ma garanayo.
Taan u socdaaba aba.
Waxaan sameynaynaa iminkana iyadan la hadlaya, teleefon baan u dirayaa, waxaan leeyahay walaal isdiyaariya, reerkii waa kugu soo socday.
Horta Malkhayr walaal, tan u socday anigu waxay ahayd ba horta hooyadeed gabadha inaan is aragno. Waana runtaa, horta xurguf way jirtay. Dumarna waa nahay, hase ahaatee awlaadeedi maadaama isguursanayaan inay labadooda Isbartaana waa qurux badan tahay, laislana raaligeliyo.
Dee laba dumar saddexaa baa tihiin.
Raaligelintii iyo aragtidii iyo xaafadda inaan guriga soo barto oon soo arkadii aan u socday ayaaba kolba ballanna loo dhigaya. Aniga waxa la raadinayo iyo waxa ka maqan iyo waxa kalba dibna loogu dhigaya ma fahmine. Hadda israaci mayna. Waxaad samaysaa walaalay, waxaan kuugu yeedhayna kulley ood iska fahmaysaa adigu iyo qofta markii hore nagu dhex jiray baad ahayd, xaaladan og. Intaad u tagto ina aad diyaar garowdaan ood la hadasho oo marka aad diyaar noqotaan in la soo hadashan. Aniga xalka anigii oo wiilkaygii gabadheedan xagga baan iska diyaarinaynaa.
Waa saxe, wixii soo daahaa khayrka ku jiraa baa la yidhi. Idinkuma diyaarsateen odayaashiinii?
Ani waa wada diyaar odayada inay la kulmaan baa la sugaya, laakiin waxaan ku yidhi aabihii kayar aabihii baa soo hadlay. Waxaan ku yidhi aniga odayadii markay reerku gabadha odayadooda diyaar yihiin ayaan anaguna diyaar garoobinaa, idinku diyaar mar walba iska ahaada. Laakiin waxaan jeclaystay gabadhan sodohda u ahay iyo gabadhan wiilkayga sodohda u noqonaysa inaan soo barno, soo aragno.
Waa sax, waa sax. Haddaba waan kaasii horumaraya, waana kula soo hadlaya, soo baxa.
Ayo, waan diyaar garoobinaa.
Haddii Ilaahay ka dhigaya. Naayaha, ii waran xaaladda, ka sheekee. Soo ma wacni? Naa warkii adduunkan kuu wadaa dee. Reerkii inantii bay kaasoo doonanaya ina fariisiyo. Reerkii inantii bay kaasoo doonanaya. Diyaar ma tihiin? Mis diyaarisay?
Diyaar waan anay, soo fadhiiso.
Mis diyaarisay?
Soo fadhiisi.
Naa haadhe.
Soo socdaan.
Naa maya, ee gabadhii baa saaka gurigeeda ugu tagay oo waxay igu tiri arrin baa kaa dambeysay. Maxaana way buuqda. Waxaan ku maxaad la buuqaysaa? Waxay tiri reerkii baa wax kale kasoo kordheenoo waxaa la yidhi maxaa dhihi jiray, inantii waa naloo diidan yahay, maxaa qaldan bay tiri. Naanu diidmadaa ma ogi baan ku idhi reerku, laakiin iyagoo isku maqan oo raggoodii sugaya waan ogaa baan ku idhi. De iminkana anaa inantii u tegayo, reerkii kuusii diyaarinaya, adigu xaggaa markaan kula kasoo bax, soo bax.
Bal soo kac.
Marka waa la soo
Niman iyo isla socon naaga keliya doonaya.
Maye, waxay tiri iminka maalmihii dhawey Maya, waxay tiri waa barasho inaan sodohda gabadhana soo barto, isu soona raali garayno, maadaama xurgufi naga kala dhex dhacday.
Soo barasho.
Dee inaan gabadhiina madaxii mijaa soo taabto, inankayga sodohda u noqonaysay, dee aan saa wixii ka dambeeyana nimanku is arkaan oo inantaanu soo doonanaan.
Waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa anagu. Waa gafka wuu dhacaa, maqaldan waa ilaah.
Maqaldama waa ilaah. Marka waynu la hadlaynaa, gurigeen iska kala diyaarinayna, way noo imanaysaa.
Markasta aadana gaf baa.
Saasaynu samaynayna haddii Ilaahay ka dhigay.
Haye, macaan badan Ma, anagu iska
Iska sii kala baangay. Anu gurigeygan in yar ku yar noqonayaa.
Haye.
Iyadan teleefon baan u dirayaa.